أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Oo idin tusinaysa inuu Daaluud boqor yahay. In kuntum haddaad ahaateen ayuu dhahay reer Banu Israa'iilow mu'miniina kuwa rumaynaaya. Aayaddan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa calaamada markaasi daliilka u ah inuu Daaluud boqor yahay oo xag Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaa laga soo faray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi nebigoodii waxa u dhahay mulkiga maaragtay Daaluud calaamadiisu waxaa weeye an yaatiyakumu taabuutu, sanduuqi inuu idin yimaado. Sanduuqan waxaa weeye waxau ahay sanduuq oo suwarta ambiyada ay ku jirtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu ku soo dejiyaa layidhi Nebiyullaahi Aadam muddo ayuu soo joogi jiro, ambiyada Ilaahay ayaa isu soo dhiibi jiraa layidhi, ilaa markaasi waxaa weeye wakhtigoodii uu soo gaaro. Marka waxaa weeye nimankii ayaga ka qaalib noqdoo camaaliqada ahay ayaa ka qaatay baa layidhi. Markaas waxaa layidhi wakhtiga horay haysan jireen sanduuqaas, waxaa weeye nasri bay Ilaahay ku weydiisan jireen oo cadowgooday uga gargaar weydiisan jireen. Maxaa yeele wuxuu ahay shay barakaysan ayuu ahay. Dagaalka ayay hortooday dhiga jireen, markaasay ku xasili jireen baa layidhi, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegaayo. Marka sanduuqu sanduuq noocaasa oo barakaysan ayuu ahay baa layidhi. Maxaa yeele shayga barakaysan oo aasaarta saalixiinta laga helaayo faa'iide ayuu keenayaa. Marka hadda sanduuqii noocaas oo ay haysan jireen laakiin muddo ka maqnaay ayaa inuu u imaanaayo ayuu markaasuu nabigu u sheegayaa weeye. Suwarta ambiyadaa ku jiri jirta dhammaantoodaa layidhi. Suuradda nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa ku jiri jirtaa layidhi. Khashabka la yidhahda shamshaarka ayuu ka samaysnaa layidhi. Waxauna ahay dhirirkiisu yaa layidhi 3 ziraac ayuu ahay baa layidhi. Carligiisuna 2 dhudhunow ahayaa layidhi. Dahab ayaa marsanay baa layidhi. Nabiyullaahi Aadam ayuu ag aali jiraa layidhi. Marka sidaas ayaa maaragtay yaa la sheegaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam suuraddiisa iyo asxaabtiisa ayaa ku tiil baa layidhi. Marka hadda nimankaanu waxaa weeye sanduuqaas ayay haysan jireen baa layidhi, oo waxaa layidhi markay dagaal u baxaayaan hortooda ayay dhiga jireen baa layidhi. Markaasaa waxaa weeye malaa'igaa xambaari jirtaa layidhi, madaxooda ka kor ayay malaa'igu ku xambaari jirtay markay dagaalka gelaayaan. Kolkaasaa waxaa layidhi dagaalka ayay u degdegi jireen. Markii ay maqlaan sayxa ay maqlaanne waxay yaqiinsan jireen baa layidhi, nasri ayay yaqiinsan jireen. Waxaa layidhi ambiyadoodii markay dhammaatay ayaa Ilaahay camaaliqada nimankan layidhaha uu ku salliday fasahaad ay galeen sababkeeda. Markaasaa sanduuqi laga qaataa layidhi. Marka nimanka ka qaatana niman majuusahay ahaayeen oo waa qoonka Jaaluude. Waxaa la yidhi meel oo waxay iska dhigeen baa layidhi mawduculbowl hay iska dhigeen walqaa'idaa layidhi. Alla markuu doonaa layidhi boqortooyada Daaluud in Ilaahay soo daahiriyo ayaa waxaa weeye nimankii ka qaatay nimankan oo qoomu Jaaluud ahay oo camaaliqada ahay Ilaahay wuxuu ku sallidaa layidhi balaayo uu ku sallidaa layidhi. Marka waxaa la yidhi sanduuqaas ninkii agtiisa ku bowla waxaa ku dhici jiraa layidhi bawaasiiraa ku dhici jiraa layidhi. Ilaah waxaa la yidhi markaasi 5 bilaadooda ka mida ay kharaabaan baa layidhi sanduuqaas daraaddiisaa layidhi. Khawfkoodii markuu baqtay baa layidhi oo weynaaday oo sanduuqan ay ka cabsanayaan ayaa waxaa weeye bannaankay usoo tuureen baa layidhi. Kabacdiyaa marka malaa'igu say qaadaa layidhi, markaasay Daaluud u keentay. Sidaasaa hadda Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxau dhahay waa inuu sanduuqi idin yimaado. Fiihi waxaana ku sugan sanduuqaas sakiinatun xasilooni, duma'niinatun liquluubikum weeye, quluubtiina dumaaniino ayaa ugu sugan. Sakiinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haray ayaa ku jira oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusaa, aalu Muusaa iyo wa aalu Haaruuna, aalu Haaruun. Waxaa ka mid ahay baa layidhi labadii kabood oo Nebiyullaahi Muusa ayaa ku jirtaa layidhi, iyo ushi Nabi Muuse oo mucjisada ahayd, iyo cimaamadii Nebi Haaruun, iyo maaragtay qafiis oo maniya ayaa ku jiray baa layidhi. Sanduuq markaas yar oo waxaa weeye manigii iyo salwihii reer Banu Israa'iil tiihi waqtigiisa lagu soo deji jira weye. Iyo waxaa ku jiraa layidhi rulaal oo alwaaxu Tawreed ka mid a, jajab alwaaxii Tawreeda ayaa ku jiray baa layidhi. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay xambaarayso. Faacilka waxaa weeye ya'tiyakumaa laga xaalaynayaa. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso almalaa'ikatu, malaa'igtu ay xambaarayso. Inna fii daalika kaas la soo sheegay ayuu dhahay nabigi la aayatan aayad ayaa lakum idinka idinkugu sugan oo idin tusinaysa Daaluud ninka la yidhaha inuu boqor yahay. In kuntum haddaad ahaateen ayuu dhahay reer Banu Israa'iilow mu'miniina kuwa rumaynaaya. Sidaas markau dhahay waxaa la yidhi malaa'ig ayaa soo xambaartaa layidhi sanduuqi oo bayna samaa'i wal arligay ku soo xambaartaa layidhi.
Ayadoo waxaa weeye reer Banu Israa'iilna meel ay ku dhuran yihiin oy gebran yihiin ayaa malaa'igi soo qaadaa layidhi, ayagoo markaasi fiirinaya. Markaasay malaa'igtii waxay hortiisa soo dhigtaa layidhi, Daaluuday hortiisa soo dhigtaa layidhi. Markaasay waxay qireen baa layidhi inuu Daaluud boqor yahay. Kolkaasay waxay u degdegeen jihaad inay galaan. Marka waxaa la yidhi Daaluud raggii dhallinyaradoodii yahay ayuu wuxuu ka doortaa layidhi 70,000 ayuu ka doortaa layidhi, 70,000 oo dhallinyaro ah oo jihaad uu la aado, si waxa weeye ay ula dagaalamaan qoladii dhibi jirtay oo gumayso jirtay oo owlaaddoodii iyo waxoodii oo dhan baabi'isay daarahoodii, oo waxaa weeye qoomu Jaaluud aheeday nimankii camaaliqada ahay, si ay dagaal ugu galaan. Marka tiyaa Ilaahay noogaga warramayaa. Falamaa goortii fasala uu soocmow dha Ilaahay, macnaha waxa weeye kharaja weeye. Falamaa goortii fasala uu baxay Daaluutu Daaluudow dha Ilaahay biljunuudi ciidankii uu la baxay. Ciidanka waxuu kala baxaa layidhi Baytalmaqdes ayuu ka tegey baa layidhi. Waktiguna wakti aad iyo aad ay u kulul ayuu ahay. Kolkaasay waxay weydiisteen aaday biyey weydiisteen. Falamaa goortii fasala uu baxay Daaluutu Daaluud biljunuudi ciidankii uu la baxow dhah Ilaahay, qaala wuxuu yidhi Daaluud: in Allaaha alla mubtaliikumaa idin jarribayaa reer Banu Israa'iilow binaharin webi ayuu idinku jarribayaa. In Allaha alla mubtaliikumaa idin jarribayaa binaharin webi ayuu idinku jarribayaa, si Ilaahay u daahiriyo midka adeecaayo idinka idinka mida iyo midka caasinaayo weeye. Marka waxaa weeye webigaas wuxuu ku yilaalayy bayna alurdun wa Falastiin ayuu ku yiilaa layidhi. Urdun iyo Falastiin intuu udhaxaysa ayuu ku yiila baa layidhi. Marka webigaasaa la idinku jarriba haw dhahay. Faman ruuxii shariba cabow dhahay minhu webigaas xaggiisa biyihiisa wax ka caba, falaysa minii aniga iga mid maahanow dhahay. Aniga atbaacdeeda ka mid maaha. Webigaasaan ku tegaynaa, ninkii biyo ka cabana aniga iga mid maaha. Faman shariba ruuxii caba minhu webigaas falaysa minii aniga iga mid maahanow dhahay. Waman lam yadcahu midkaan quudaninne oon webigaas aan waxba ka cabin, fa innahu kaasu minii aniga iga mid yahow dhahay. Ninkii webigaa cabi diidane anuu iga mid yahow dhahay. Ilaa man duul mooyaane ikhtarafa qaatay qurfatan qaadasho biyadihi gacantiisa oo intaas ku kaaftooma mooye. Ilaa man duul mooyaane ayuu dhahay ikhtarafa qarfaysay ama qaatay qurfatan qaadasho, ambase qarfatana waa la yidhaha oo qoynka la kor dhigo, biyadihi gacantiisa oo intaas ku kaaftoomay. Kaasu waxa weeye anuu iga mid yahay hadduusan intaa ka ziyaadin weeye. Sidaa markau dhahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa sharibuu way cabeen minhu webiga ayay cabeen. Markay webigi soo gaareen ayagoo fara badan, webigi waa cabeen oo amarkiisi waa khilaafeen. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane ayuu dha Ilaahay oo minhum ayaga ka mid a. Ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum ayaga ka mid a oo ku gaabsadeen qurfadii ku gaabsadeen. Waxaa la sheegaa layidhi kuwa qurfada ku gaabsaday halkii maroy sharbadii ay qaateen ayaa ku filnaataa layidhi, ayaga iyo dawaabtoodiyaa layidhi. Intaasuna waxay ahaayeen baa layidhi 300 iyo dhowr iyo toban ayay ahaayeen. Dadkii waxaa weeye asxaabu rasuulillaahi dagaalkii Beder galay cadadkoodoo kale ahaayeenoo 313 ay ahaayeenaa layidhi. Raggii tirada badnaay oo 70,000 gaaraayey waxaa weeye webigiyay cabeen, kolkaasaa balaaya ku dhacday. Intaas kaliya ayaa markaa dadka ka soo hartay. Maxaa yeele bani aadamka intiisa xun iyo intiisa fiican, inta xun ayaa badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa goortii jaawazahu ou gudbay huwa isaga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa webigii markay ka gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ow dhahay Ilaahay kuwii webiga cabay: laa daaqata quwo lanaa annaga nooma sugnaanin alyooma maanta bijaaluuta Jaaluud quwo aan ku lahaano iyo wa junuudihi ciidankiisa. Dadkii webiga cabay Ilaahay fulaynimuu ku riday. Maxaa yeele macaasidu laftirkeedu waxay keentaa fulaynimay keentaa. Ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii jaawaza uu gudbay, jaawaza uu gudbow dhahay hu maaragtay webigii, huwa isaga oo maaragtay ee Daaluuda iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu micigiisa, waa kuwii qurfada ku gaabsaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kuwii webiga cabay: laa daaqata awood lanaa annaga nooma sugnaanin alyooma maanta bijaaluuta Jaaluud awood aan ku lahaano iyo wa junuudihi ciidankiisa. Annagu waxay yidhahdeen tabar uma hayna ninka Jaaluud la yidhaah iyo ciidankiisa inaan la dagaalanno. Way fulayoobeen baa layidhi, webigina waa dhaafi waayeen. Markay saas dheheenoo intaasu ay hartay, qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay yadunnuuna yaqiininaya, daniga meeshaan yaqiin weeye, annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan oo alla baxsi ay kula kulmaayaan, waa kuwa webiga gudbo weeye. Kuwii kalena waxaa weeye imtixaankii waa ku dhaceen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan.
Kan badana hay yidhaahdeen min fi'atin jamaaco badana, jamaacadaasoo qaliilatin oo yar oo qalabad ka qaalib noqotoo ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillahi ilahi idankiisa. Waa isgeesinimo geliyeen, waxay yidhaahdeen badana hay yidhaahdeen jamaaco yar oo qalabad ka qaalib noqotoo ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badan biidnillahi ilahi idankiisa. Annagu dad yar baan nahay, laakiin waxaa weeye qoladaas waanu ka qaalib noqonaynaa. Wallaahu allay yidhaahdeen maca asaabiriina, kuwa sabarka badanna micigooda weeye. Ilaahayna waa maca saabiriin weeye, bilcawni wanasri weeye, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta alla micigooda weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala icaano ayaanu ka helaynaa oo ilaahay waa noo kaalmaynaya. Saasay isku geesinimo geliyeen baa layidhi. Wallaahu maca saabiriina culummada waxay yidhaahdeen waxaa dhici kartaa layidhi mutakalimka in alla laga dhigo min kalaamillaahi laga dhigaa layidhi. Markaas waxoo dhan qur-aanka de waa kalaamullaahi, laakiin hadda waxa weeye maaragtay khitaabaadka iyo takalumku waa kala jihaysan yahay. Hadda maciyadaana waxaa loola jeedaa maciye oo macnawiye ah oo khaas ahaa loola jeedaa, ee macnaha mid oo makaana ma ahan. Ilaahay makaan in lagu sifeeyo alla waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, oo makaan markaasi waxa weeye ilaahay lagu xadeeyo. Marka sidaasay yidhaahdeen. Qaala aladiina kuwi waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay yadunnuuna yaqiininaayey annahum ayagu mulaaqullaahi alla inay la kulmaayaan oo bacsi ay kula kulmaayaan. Dhanniga hadda meeshan yaqiin ayaa lagu fasirayaa, oo sidaan hadda waxa weeye yadunnuuna dhanniga waxa weeye ilaahay la kulankiisa qofkii waxa weeye mala ay ka tahay waxa weeye qofkaasu iimaan ma laha. In ilaahay qiyaamo lagula kulmaayo, bacsi lagula kulmaayo, waxa weeye yaqiin in loo maaragtay loo rumeeyo ayaa la doonayaa. Qofkii waxa weeye dhanni ay ka tahay qofkaa muslimba maahan, iimaankiisana muctabar noqon maayo. Marka hadda yadunnuuna dhannigan meeshaan waxaa lagu fasirayaa yaqiin ayaa lagu fasirayaa, maxaa yeele nimankaa mu'miniintaahu ilaahay si yaqiina ayay u rumeeyeen. Kan badanaa hay yidhaahdeen, kamtaan waxa weeye khabariya oo bimacnaa kasiina weeye. Min fi'atin jamaaco badana hay yidhaahdeen qaliilatin oo yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan jamaaco kasiiratan oo fara badanay yidhaahdeen. Marka sidaasay isu geesinimo geliyeen ayagoo ilaahay subxaanahu wa tacaala kalsooni buuxda ku qaba weye, biidnillaahi ilaahay idankiisa iraadadiisa. Maxaa yeele waxaanu jundi fara badan maahan, hub fara badanna maahanaa layidhi. Ee waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala qofki guul ou siiya ayaa guul helaysa. Wallaahu allay yidhaahdeen maca asaabiriina, kuwa sabarka badanna micigooda ayuu ahaaday, oo ilaahay wuxuu ku yahay bilcawni wa nasri. Marka waxa weeye casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay.